3 maalmood oo uu khilaaf diblomaasiyadeed oo u dhexeeyey Qaramada Midoobay iyo dowladda federaalka kadib, waxa ay Qaramada Midoobay ay garwaaqsatay in ay ergey cusub ay usoo magacowdo Soomaaliya. Arrintan waxa ay ka dambeysay kadib markii ay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay laba jeer qadka taleefanka kaga wada hadleen go-aankii ay dowladda federaalku ay ku ceerisay ergeygii gaarka ah ee Qaramada Midoobay u joogay Soomaaliya Nicholas Haysom, oo isagu horey xilkaas oo kale uga soo shaqeeyey dalalka Afghanistan iyo Koonfurta Suudaan. Ku-xigeenka afhayeenka Qaramada Midoobay Farxaan Xaq ayaa sheegay in xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu kalsooni buuxda uu ku qabo Nicholas Haysom, islamarkaana uu yahay diblomaasi khibrad leh oo maamuli kara howlaha loo igmaday. Ku-xigeenka afhayeenka Qaramada Midoobay waxaa kale oo uu xusay in Qaramada Midoobay ay aad uga xumaatay go-aankii dowladda federaalku oo ay ka qaadatay ergeygaas, islamarkaana uusan go-aanka dowladda federaalku ku sheegtay in uu ergeygu yahay qof aan laga rabin Soomaaliya uusan quseynin shaqaalaha Qaramada Midoobay. Farxaan Xaq waxa uu tilmaamay in shaqaalaha Qaramada Midoobay lagu soo ceyrin karin marka loo eego siyaasadda diblomaasiyadda, balse ay dowladda federaalku codsatay in laga bedelo ergeygii qaaska ahaa ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay Talaadadii hore ay ku dhawaaqday in ay ceerisay Nicholas Haysom kadib markii ay ku eedeeyeen in uu ergeygu uu faragelin ku hayay arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Dhinaca kalena waxaa muuqata Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, in uu ku qancin waayey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in dib loo soo celiyo Nicholas Haysom kadib laba jeer oo qadka taleefanka ay ku wada hadleen.